Degmada Baraawe ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhanka kubadda cagta oo beryahan halkaa ka socday, waxaana kama dambaysta finalka koobkan isugu soo haray kooxaha Almuftaax iyo sidoo kale Dayax oo ka dhisan laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha degmadaasi Baraawe. Waxaana tartanku uu ahaa mid aad u xiiso badan ay ka qayb galeen kooxo aad u fara badan, iyadoo ciyaartii finalka ay ahayd mid aad u adag. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Almuftaax ay ciyaartaasi soo bandhigtay ciyaar aad markaasi u heersaraysay, iyadoona ugu dambeyntii 3 gool iyo 1 markaasi koobka ku xaqiijisay. Labada gool ee dambe ama laba gool oo ka mid a goolasha ayaa waxaa u kala dheliyey Maxamed iyo sidoo kale ciyaaryahan la yidhahdo Cabdiyey, iyadoo gool laga dheliyey kooxda kubadda cagta ee laga adkaaday markii dambe lasoo bareejeeyey, islamarkaana laba gool kale markaa loo saaray. Si kastaba, tartanka ayaa kusoo dhammaaday 3 gool iyo 1 oo kooxda kubadda cagta Muftaax ay ku hanatay koobka, waxaanay noqonaysaa markii labaad oo xiriira oo ay kooxda Muftaax ku guulaysto koobkaasi. Halkaana waxaa lagu guddoonsiiyey koobkii quruxda badnaa ee markaasi labada kooxood loo soo agaasimay, iyadoo guddoomiyaha dhalinyarada degmada iyo sidoo kale bahda isboortiga oo uu ka mid yahay Sambrota oo ah mas-uul dhanka kubadda cagta ay halkaasi koobka ku guddoonsiiyeen kooxda kubadda cagta Muftaax, tababarahoodii iyo sidoo kale maamulkoodii.